Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalkii Cumar Filish iyo Wasiir Khadiija oo lagu xaliyey faragelinta Madaxweyne Farmaajo, shirkado badan oo ku tartamaya shidaalka Soomaaliya, bixinta shatiyada oo bilaabanaysa iyo Soomaaliya oo helaysa balaayiin dollar, xiisad dagaal oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka taagan Gado, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Denmark, Etoobiya oo xirtay inta badan maamulka gobolka Gedo kadib markii ay diideen inay taageeraan Madaxweyne Farmaajo, dowladda Soomaaliya oo digniin culus ka soo saartay fatahaado kusoo fool leh Soomaaliya iyo deegaanada ugu khatarta badan oo la shaaciyey, iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan Garowe iyo baarlamaanka Puntland oo la fasaxay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dagaalkii Cumar Filish iyo Wasiir Khadiija oo lagu xaliyay faragelinta Farmaajo. Waxaa la filayaa in dhowaan la qabto ciyaarta faynalka ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo 24-kii bishii hore u baaqatay khilaaf soo kala dhexgelay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Sabtidii toddobaadkan Villa Soomaaliya ku qaabilay Cumar Filish, islamarkaana uu ka dalbaday in uu tanaasulo si loo qabto ciyaartii dhowaan baaqatay. Sidoo kale wararkaan helna ayaa sheegaya in Cumar Filish iyo Wasiir Khadiija ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada lagula ballamay inay ishor fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya. Kulanka ayaa la sheegay inay dhinacyadu ku heshiiyeen soo celinta wada shaqayntii u dhexaysay gobolka iyo wasaaradda, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaartii degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi oo ku ballansanaa faynaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisada labada mas-uul ayaa ka dartay kadib markii Wasiir Khadiija ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Engineer Yariisow Stadium habeenkii ay dhacaysay ciyaarta faynalka degmooyinka. Garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaale wasaaraddu ay mushaar siiso. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegay inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyay Filish ayaa wasaaradda kaalin ka siin jiray ciyaarahan, hase yeeshee Cumar Filish ayaa taas meesha ka saaray, iyadoo arrintan ay ka carootay Wasiir Khadiija. Dhinaca kalena shirkado badan ayaa ku tartamaya helista shatiyada shidaalka ah ay bilaabayso in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka, ay bixiso, waxaana shatiyada bixintooda la bilaabayaa bisha soo socota ee Disembar. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirkado badan ay ku tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen shatiyada shidaalka ay bixiso wasaaradda. Waxa uu sheegay wasiirku inay doonayaan inay soo jiitaan shirkado badan oo caalami ah, gaar ahaan kuwa shidaalka, waxaana uu xusay inay socoto qorshe dowladda ay ku bixinayso shatiyadii ugu horreeyey. Wasiirka ayaa sheegay inay soo bandhigayaan 15 xirmo oo ka mid a shidaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in macluumaadka la xiriira sahankii dhowaan laga sameeyey 15-ka xirmo laga yaabay inay ku jiraan shidaal dhan 30 bilyan oo fuusto ah. Waxa uu intaa ku daray in halka laga helay xirmooyinka cusub ay ka fog yihiin xadka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, dacwadaas oo haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dhowaan saxiixi doono sharciga shidaalka, kaasoo haatan horyaalla aqalka sare ee dalka. Shidaalka Soomaaliya ayaa waxaa tartan ugu jira shirkado badan oo qaarkood heshiis lala galay, waxaana dowladda ay ka helaysaa balaayiin dollar sanadaha soo socda, sida uu sheegay wasiirka. Dhanka kalena xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ka taagan Ceelwaaq. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in xiisad u dhexaysa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu sii xoogaystay khilaaf u dhexeeyey labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, iyadoona laga cabsi qabo inay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeda Jubbaland oo lagu xirxiray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidanka dowladda lagu amray inay isaga baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen arrimaha maamulka. Bare Cabdisalaan Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in haatan ay kasii darayso xaaladda, islamarkaana xiisada kala dhexaysa Jubbaland loo baahan yahay in xal degdega laga gaaro si aysan u sababin dagaal.
Xiisada waxay ka dhalatay dee dhinaca hadda Luuq iyo Balxawo, gobolka Gedo dhexdiisa xiisado fara badanaa ka jira. Dad badan baa lagu xirxiray oo dawladda macnaha xagga hadda ninka, maxaan ku yidhahday, wasiirka amniga ayo xiran dartiis loo xirxiray, waad ogsoon tahay. Xoogaha marka xujuumad fara badanaa ka jirta, dad badan oo shacabna wuu ku xirxiran haddaba. Marka xoogaha iska horimaad fara badan hadda difaaciyaan isugu jirnaaba. Horta waxaa noo dhexeeya oo meesha jooga inta badan ciidamo AMISOM sheeganaya oo Kenya degan, mana noo dhexayso oo haddee si ciidan AMISOM oo ciidan ajanabi camal noogama dhexayso, oo inta badan ayagoo garabka siisaa ama ay la shaqaysaa. Sababta idaacadda anugu ula soo xiriirno, waxaana anagu ciidamo Soomaaliyeed ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Waxaa hadee meeshaan joogo maamulkeeda waa Jubbaland. Maamulka asaga marka aad baa caqabad aad adag ay nagu hayaan. Caqabada ay nagu hayaan haddii waa dareensan tahay in xoogaha caqabada ay udhexaysa dowladdii iyo iyagu inay caqabad udhexaysa waa dareensan tahay. Ciidamada haddii dowladda la shaqeeyana macnaha aad looma jecla, awoodna kuma leh oo ciidanka hadda annaga macnaha ciidanka federaalka meesha awood kuma leh. Aad u ogsoon tahayna degmada iyada meel garoon diyaaradeedna male. Haddii wadanka Soomaaliyana waad garanaysaa oo hadda wada la maro oo hadda dowladda dad usoo martana male. Way naga awood badan yihiin, laakiin dagaalna waa nagula jira, laakiin deegaan ahaan dadkii deegaanka sii jooga annaga ah oo hadda joogna. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed in ayna soo gaarto awood buuxda na siisa. Dhan kastaa nagala riixaya, xoogaha bahadil fara badan oo nagula haya annagoo ciidamo Soomaaliyeed oo meesha joogto, mushaarna aanan ka qaadanaynin.
Markana haddii aanu eegno Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa maanta oo Arbaco ah fasax 3 maalmooda u diray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Golaha ayaa saaka magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo soo ururin doona nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhageystay guddi hoosaadyada baarlamaanka. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniinta toddobaadka soo socda laga dhagaysan doonaa xog ururinta ay ka sameyn doonaan warbixinihii guddiyo hoosaadka golaha wakiilada. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kusoo aadaysa xilli mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf sababay in xildhibaanada labada dhinac kala taageersan ay bilaabaan mooshinno ka dhan ah labada mas-uul. Dhanka kale, Khayre ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Denmark. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aada muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada, argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Jeppe Sebastian Kofod oo bogaadiyey horumarkay dowladdu ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Khayre oo dowladda Denmark kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dibudhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan, ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya kaga taageeri karto in laga cafiyo deynta horaanta 2020.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xoogan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso Inay xiriirkaas sii xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiir.
Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta fatahaado hor leh oo ka dhashay webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasoo hadda saameeyey nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. War ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobabka la saadaalinayo ay sababi karaan fatahaado ay sameeyaan labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Sida qoraalka ka soo baxay wasaaradda lagu sheegay, fatahaadahaasi waxay dhici karaan labada maalin ee soo socota, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dadku ay muujiyaan feejignaan kana fogaadaan deegaanada ku dhow webiyadaasi. Ugu dambeyn, waxay wasaaradda digniinteeda ku sheegtay in meelaha ugu daran ee laga yaabo in daadadka ay ku dhuftaan ay ka mid yihiin degmooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow, degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray fatahaado xoog leh oo ku dhuftay qaybo ka mid a dalka, sida Beledweyne oo ay ka taagan tahay xaaladii ugu darnayd ee dhanka nolosha. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa xirtay inta badan maamulka gobolka Gedo oo diiday inay taageeraan Farmaajo. Ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga ay dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Etoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid a degmooyinka gobolkaas ay xireen guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sidaan xogta ku helnay, mas-uuliyiinta iyo taliyaha ay kaxaysteen ciidamada dowladda Etoobiya ayaa lagu amray inay taageeraan islamarkaana ay la shaqeeyaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, balse ay ka biyadiideen. Sidoo kale, wararku waxay intaas ku darayeen in xubnahan la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadibna si toos ah ay ula shaqayn doonaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland oo ku aadan arrintaas iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo weli halkeeda ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana uu qabsaday xaflad caleemasaar ah oo dowladdu aysan ogolayn. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.